إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، وقفات مع قوله تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. إن شاء الله تعالى aayaddaas oo ka hadlaysa qofka daaciga ah ee Ilaahay diinkiisa ku yeedhaya fadliga uu leeyahay baynu insha Allah isdul taagi doonaa, inagoo dhowr qodob soo hoosgelin doona tacriifta ay dacwadu leedahay xagga luqada, xagga istilaaxa, ahamiyadda addacwa ila Allah muhimmada ay leedahay oo iyo ahdaafta looga jeedo qofka daaciga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ku howlan ee ka shaqaynaya, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay ee fadliga ee khayr ah baynu insha Allah wax ka taaban doonaa. Haddii laga fadhiisto dacwadda iyo khayrka ka shaqayntiisa, maxaa ka ratimaya oo mafaasid ah oo dhibaatooyin ah baynu insha Allah wax ka odhan doonaa. Waxaynu wax ka taaban doonaa usuusha ay dacwatu ahlusunna waljamaca ay ku taagan tahay wax ka mid ah, ama qawaacid ba iska dheh ama usuul dheh, ayaynu insha Allah wax ka taaban doonaa. Muqadamo yar baynu ka hormarinaynaa. Waxaa qof kasta oo muslim ah oo casrigan hadda ama wakhtigan xilligan nool uu dareensan yahay oo fahmayaa dhibaatada muslimiinta haysata meelay joogaanba iyo sida ay u waxaysan yihiin. Runtiina waxaa la odhan karaa waxaasoo dhami waa wax iyagu isugu sabab yihiin oo iyagu ay keensadeen. Cudurrada haystaana way fara badan yihiin oo gaadhsiiyey meelaha la marayo oo qof kastaaba uu fahmi karo ummadda islaamka cumuuman iyo innagoo qudheen haddaynu Soomaali nahay daylulqaafila xaggaa dambe ayaynu kaga jiraa, maxaan ku dhahay, bulshada islaamka ah, qolyaha kalena iska barreen warkooda. Marka waxay la tahay arrintaasoo laga dheregsan yahay adwaada ama cudurrada jira ee sababaya waxaa kow ka ah jahliga wax la yidhaahdo, oo ummaddani waxay ka jaahil noqotay risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo dhiibay Nabiyullaahi Moxamed ayaa wax badan oo bulshada ka mid yihi aanay aqoonin, ama caqiide ha ahaato ama se Ilaahay u caabudi lahayd oo toosan ha ahaato ama maxaan ku dhahdaa ku dhaqankeeda cumuumanba ha ahaatee. Jahliguna waa cudur dilaa'a oo khatar ah. Idaa ma aljahlu khayama fii bilaadin ra'ayta usuudaha musikhat quruuda buuri. Haddii jahligu uu dad uu maaragtay hantiyo oo qabsado, libaaxyadeedii waxaad ku arki doontaa iyagoo daayaro noqday, oo dadku markaa mar haddaan wax garanayn diintii Ilahay u soo dejiyay aanay aqoon u lahayn ama ku dhaqankeediiba uu ku liito, way macna beenaysaa ummaddaasi. Marka cudurkaa dilaaga oo khatarta oo jahliga ah waa cudur aad u halis ah oo Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi waa kiilaa: faljahlu daa'un qaatilun wa shifaa'uhu amraani fi tarkiibi muttafiqaani, nasun min alqur'aani aw min sunnatin, wa tabiibu daka alcaalimu rabbaani. Marka wuxuu yidhi waa cudur dilaa buuri jahligu, dawadiisuna waa laba shay: naska qur'aanka ah iyo naska xadiidka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo ninkii dhakhtarka ahaa ee sheekhii rabbaaniga ahaana Uu markaa dadka ku daweynayo, kaas baa dawadiisu noqonaysaa. Waxaa weeye cudurkaasi waa cudurka haysta tafakuka iyo googo'a iyo burburka haysta, oo meel kasta idaacadaha markaad dhegaysato ama adduunkii de hadda qarya sagiira ayuu noqdaye, meel uun muslimka dhibaata ay ka haysato oo maaragtay waa ninka muuminkii waa taahaya, waa murugoonaya dhibka taagan. Arrintaasina wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka digay ayuunbaa lagu dhacay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. War ha murmina ood markaa noqotaan, haddaa iskhilaaftaan waa fashilmaysaan, waa jabaysaan. Waxaan isleeyahay marka ummadda ee waxa haystee googo'a ee burbur ah waa waxyaabaha ee sababay markay dee diintoodii ka tageen inay arrintaas ku dhacdo. Waxaa kaloo ka mid a dee cadowga naftiisu ayaad mooddaa hadda isagu inuu hawshii si fiican u agaasiman tahay oo uu ummaddii gacanta ku hayo oo kaydkoodii iyo dhagartoodii ay ku socoto bulshadii islaamiga ahayd meel kastabaa joogtay. Taasina waa shay runtii daahir ah oo aad mooddo inaan maxaan ku lehay tala badan gacanta lagu haynin, siiba haddaynu inagu Soomaali nahay wax badani gacan inooguma jiro. Wayuqda alamru xiina tagiibu taymu walaa yusta'danuuna wahum shuhuud buu yidhi. Nimanka reer Taym la yidhaahdo talada waa la guddoomiyaa iyagoo iska jooga, waxba la waraysanay markay maqan yihiin cidi tale ma weydiisa, hawsha waa la maamushaa. Hadday joogaanna waxba lama weydiiyo. Waa arrimaheenu meeshay ka deganayaan. Reer baa uyaa kuleh baa arrinku marayaa. Waxa weeyaan marka kaydka cadowga laga hadlayana laba daraf iyo wasad baa jiro oo dad qaarkood wax walba ku fasira mu'aamaro gaal iyo waxayna haystoo dhanba gaalunbaa saa inoo gashay. Qoladaas way fogaatay. Daraf kale isna jiro odhanaya waxba yaan hareeraba la fiirinin, waxa jiraba yaan la eegin, oo iyana maaragtay xoogaha si kale yaan u talax tegey. Cadowgu markaa waa jiraa, khudadiisa iyo qorshihiisa iyo wuxuu wadaa waa shay sugan oo Allahna subxaanahu wa tacaala makrigiisa ka warramayo. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Ilahay markaa kayd buu u sugayaa, dhagarna waa leeyihiin, mu'aamarana waa wadaan, waana samaynayaan, laakiin kaydkooda waa laga nabadgelayaa haddii dadku ay toosnaadaan. Haddii la toosnaan waayo markaasaa kaydkiisu kugu fulaya. Lakin waxaa la faray dee in laga digtoonaado. Khuduu xidrakum baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, in digtoonadiina qaata, oo waxaa la rabaa in asbaabta la qaato lagaga badbaadayo. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya, oo dhaqankii diinta fulinteeda ayaa lagaga badbaadaya. Waxa weeye marka arrimahaas oo dhami waa arrimaha runtii waaqicee yaalla. Burburka ummadda haysta, nin la yidhahdo Xamdi Sayid Saalim oo Masri ahaa ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Asoomaal Qadiiman wa Xadiidan. Taarikhda Somaliyu ka sheekeeyey wakti gaaladu ay qabsatay ee yuu ka warramay. Markaasaa wuxuu leeyahay waxay ahaayeen dad qabaa'il ah oo islaynaya oo ishaysta, oo daaqa, ceelasha, dumarka, geel iyo xoolo kala dhacayo, waxaasay isku haysteen buu yidhi. Iyagoo markaa islaynaya oo aan is ogolayn, qawda isku haya, oo wuxuu ka cabiray saltanado yaryar oo kale ahayn buu reer walee meel buu saltano ka ahaa. Iyagoo qaabkaa u yaalla ayaa cadowgiina ka soo kordegay. Xaaladdu xaaladii bay isaga eg tahay, laakiin ilaa hadda anugu tafaa'ulkaygu waa wacan yahay. Waxaan isleeyahay khayrku waa badan yahay. Wax kasta oo xumaanoo muuqata oo aynu ishaa haddaynu ku eegno xumaha muuqda, khayr badanna waa jiraa, busharayaad badanna waa jiraan. Allahna subxaana wa tacaala ummaddiisa ballanqaad badan buu u sameeyey. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kullih. Ilahay diinta waa muujinaya ummaddeedii markay soo noqoto. Dhaqdhaqaaqna waa muuqdaa, saxwadan mubaaraga ah oo meel kastoo le kelmadaha laga jeediyo jamaahiir aad u fara badan oo da'yar u badan ay soo xaadirayso, oo jaamacaadka, macaahidda, goobaha wax lagu barto, meel kastaad martaba khalqiga tuban. Arrintaasi runtii waxay gelinaysaa yididiila aad u weyn iyo moral fiican bay kor noogu soo qaadaysaa. Waxaan isleeyahay Khayrku waa soo socdaa, xalkuna waa diintoo loo noqdo. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh markuu ka hadlay xadiidkii macruufka ahaa, haddii aad ciinada beeca la yidhahdo wax ku kala iibsataan, wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc wataraktum aljihaad, sallata allahu calaykum dullan laa yanzicu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Xadiidkaas oo dhibaatadaas marka ay dhacdo ama dulligaas idin fuulo, laydinka saari maayo ilaa aad u laabataan diintiinna. Marka hoostaad ka calaamadinaysaa xataa tarjicu ilaa diinikum, ilaa diintiinna u noqotaan. Marka alrujuuc ila diin xalku halkaas ku jira. Rasuulkuna waa bishaareeyo, wuxuu yihi: bashir hadihi alumma biاlsanaa'i walrifca walnasri waltamkiini fi lard. Ugu bushaaree rasuulkii alla ummadda sarrayn iyo guul iyo tamkiin ugu bushaaree. Bushaarahaas marka waa shay joogta oo jira, laakiin waa in la helaa cawdadii, waa in la helaa. Waxaynu ku soo dhawaynaa markaa mawduucan aynu markaa leenahay cawdadii diinta loo laabanayey, meelahay ka bilaabanayso addacwa ila allah. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila allah. Yaa ka odhaah wanaagsan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka ugu yeedhaya, war xagga Ilahay usoo baydhay leh, camal saalixoo wanaagsanna samaynaya, oo le inanii min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahay. Qofka ayaa ka odhaah wanaagsan. Oo aayaddu waxay ka hadlaysaa qofka daaciga ah ee hawshii wanaagsanayd ee hanuuninta ummadda u taagan, qofkaas cid ka odhaah wanaagsan yaana jirin. Oo siiqadan waa istifhaam oo bimacna nafya bay yidhahdaan. Laba faa'idaa ku jirta. Su-aasha meesha ku jirta waxa weeyaan macna nafyi bay xambaarsan tahadoo cid ka odhaah wanaagsan qofka Ilaahay dadka ugu yeedhaya ma jiro wey macnaheedu. Waxaa kaloo ku jirta nooc taxaddi ah. Taxaddigu waa nooc arigsi oo la leeyahay qofka Ilaahay dadka ugu yeedhaya qof ka hadal fiican ma jira. Qofka lala hadlayow, adugu haddaad hayso balkeen dee keena keli mayside. Ya qofka Ilaahay dadka diinta ugu yeedhaya qof ka odhaah wanaagsan ma hayne eh, bal adugu ma haystaa, ma keeni kartaa? Mana keeni kartid. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Wuxuu odhan jiray Xasan Albasri, oo dee rasuulkaa kowka ah: hada xabiib ullah, hada waliy ullah, hada safwat ullah, hada khayrat ullah. Kaasi waa kii Ilaahay jeclaa, ama kii isaguba Ilaahay jeclaa, waa weligii Ilaahay, waa kii Ilaahay doortay. Waxuu ajaaba Allaha fii dacwatihi, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala dacwadiisa ajiibay oo aqbalay. Wa daca annaasa ilaa maa ajaaba Allah, wuxuuna ku yeedhay wuxuu Ilaahay xaggiisa ka maqlay ee khayrkuu dhegaystay buu dadka ugu yeedhaya. Tacriifu dacwa markaynu ka hadlayno luqatan wa istilaaxan, addacwa waa masdar ficilka hulaasiga ee dacaa, dacaa yadcuu dacwatan. Oo xagga luqada waxaa la yihahdaa macaani dhowray u sheegeen, laakiin isku meel ku socda: yeedhista, soo leexsashada, dalbid, dalabka, macnahaasaa la yidhahdaa luqa ahaan. Oo lafdu dacwa marka xagga luqada carbeed la eegayo, yeedhmo qofka loo yeedho, ama khayr ha loogu yeedho ama shar ha loogu yeedho, labadaba waa loo isticmaali karaa. Qur-aankuna waa isticmaalay. Allah bu wuxuu leey lahu dacwat lxaq. Ilahay wuxuu leey yeedhmo xaq ah, oo dacwada xaqi waa tawxiidki. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu ku yeedhayaa daartii nabadgelyada ayuu dadka ugu yeedhayaa. Oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida xadiidka Imam Albukhaari soo saaray kitaab Bad'ul Waxyi markuu ka hadlayey, Heraqal warqaduu qoray iyo risaaladu u diray, wuxuu yidhi: adcuuka bidicaayat alislaam, adcuuka bidicaayat alislaam, aslim taslam yu'tika allahu ajraka maratayn. Waxaan kugu yeedhayaa bidicaayat alislaam, ay bidacwat alislaam, yeedhmadii islaamkaan kugu yeedhaya. Marka khayr baa loogu yeedhaya. Marka ereygaas khayr laysugu yeedha bay noqotaa xagga luqada, shar laysugu yeedha wuu noqon karaa. Oo Nabiyullaahi Yuusuf muxuu lahaa? Qaala rabbi asijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Rabbiyow, jeelka ayaa waxaa agtayda looga jacayl badan yahay waxay igu yeedhayaan dumarkani oo.
Oo fasaadka iyo xumaha ah. Marka waxay ku yeedheen xumaan bay ku yeedheen. Istilaaxa addacwa waa lafd mushtarak ah oo mar wuxuu noqon karaa mawduuc islaamkuba noqon karaadoo mawduuca dacwaddu ka hadlayso islaamkii ah bay yidhaahdaan. Mar wuxuu noqon karaa nashrinta laga shaqaynayo dacwaddan iyo hawshan la wado ee la faafinayo ayuu noqdaa. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh maruu tacriifinayay fataawada mujalladka 15aad taqriiban wuxuu leeyahay waxaa dacwo la yidhaahdaa addacwatu ila aliimaani bihi wa bima jaa bihi rusuluh bitasdiiqihim fima akhbaruu bihi wa taacatihim fima amaruu. Waxa weeyaan in dadka loogu yeedho Ilaahay rumayntiisa iyo wixii rusushu la timi oo Nabiyullahi Maxamed u dambeeyey in la raaco oo la rumeeyo laguna dhaqmo. Marka diintoo dadka loogu yeedho ayay waxay noqonaysaa dacwadda looga jeedaa. Ahdaaf iyo danana waa laga leeyahay. Ilaahay soo diray Nabiyullahi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu calayh dacwaddan iyo khayrkan iyo nuurkan ummadda bulshada bani aadamka loo soo diray ahdaaf baa laga leeyahay. Waxaa la rabaa marka koowaad in khalqigu maaragtay ay ku xidhnaadaan khaaliqii abuuray, rabbigii abuuray ay ku xidhnaadaan oo caabudaan. Dantii laga lahaa waa taas. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Rabbigoodii baa la barayaa oo lagu xidhayaa oo waxay rusushu la timi. Qul innii umirtu an acbud allaha bihi, an acbud allaha walaa ushriku bihi. Marka ilahay inaan keligii caabudo aan u shariik yeelin, taasaa lay faraya. Marka waa shayga ku yeedhaan rusul oo dhammi oo dadka in laga saaro shirkiga ilahay khayrkii in la caabudo oo islaamnimo la geliyo ay galaan, oo dadka in laga caydhiyo waxaa la bidcada ay ka dhex baxaan oo u baxaan sunnaha, oo dadku inay ka dhex baxaan macaasida iyo dunuubta oo ay ilaa daacada u baxaan. Taasaa waxay noqonaysaa marka in dadka loogu yeedho si ay Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu xidhnaadaan. Waxaa ka mid ah iblaaqu alxaqi cala alkhalqi, in la gaadhsiiyo khalqiga oo dhan xaqa. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Waxaa ka mid ah ahdaafta laga leeyahay iqaamat alxuja, in khalqiga xujada iyo garta lagu naqo oo berri ka maalin dad aanay sheeganin oo odhan Rabbiyow annaga waxba noomaad sheegin, annaga diinna lama soo gaadhsiin, waxba maanaan maqan, waxbana looma sheegan aanu odhan. Rusula mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi xujatun bacda arusul, si aan markaa dhowto gar loo helin. Yaa Ilaahay wuxuu u soo diray rusul bishaaraynaysa oo qofkii rumeeyey janno ugu bishaaraynaysa, qofkii xaqa ka leexda naar uga digaysa ayaa Allah subxaana wa tacaala soo diray. Aayaadka macnaha ku yimi way badan yihiin. Walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qabli laqaaluu rabbana lawlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatik min qabli an nadilla wanakhza. Waxaa ka mid ah danta laga leeyahay waa islaaxu alcibaadi waalbilaad, in lagu hagaajiyo khalqiga oo dhanba, bulshada bani aadamka lagu hagaajiyo, dhulka iyo dalalka lagu hagaajiyo, oo diintu waxaa loogu talagalay caalamka in lagu hago oo lagu hagaajiyo. Nabiyullaahi Shucayb markuu qoomkiisa la hadlayay wuxuu yidhi: yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbi warazaqanii minhu risqan xasana wma uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah. Waxaan doonayaa inaan islaax, waxaan doonaya waxay tahay waxa weeye intaan kari karo islaax inaan hagaajiyo. Marka diinta waxbaa lagu hagaajinaya oo waxay u soo degtay maqaasida diinta waxaa ka mid ah in diintan la ilaaliyo oo diintu ay socoto caalamka korkiisa, oo in qofkan bani aadamkaa naftiisa la ilaaliyo ee muslimka ah oo dhiiggiisa la dhowro, la xifdiyo oo lagu tacadiyo, oo in maxaan ku dhahdaa maalkiisa loo ilaaliyo oo maxaa uu helo maalkiisa aan lagu cadgudbin oo lagu tacadin, oo inuu caqligiisu badbaado oo wax allaale wixii caqligiisa bedelay o dhan baa laga dagaalamsay oo la diidan yahay, oo taranka iyo nasligu in la hagaajiyo oo aan la isku walaaqmin, oo markaasa waxaa la jideeyey waxaa la guur iyo zawaaj axkaamtiisa. Saa darteed waxaa rabaa ummad markay wada hagaagsan ay soo baxdo, oo dacwadda danta laga leeyahay waxa weeyaan bulshadu inay hagaagto. Waxaa rabaa markaa inuu soo baxo madaxweynihii ummadda ka fekerayay ee danteeda fahansanaa meesha wuxuu u joogo, inuu ummadda tan danteeda ka shaqeeyo oo khayr waxay u baahan tahay ee diinteedu kow ka tahay xilkaa qaadaya oo wasiirkii la mid yahay Oo dhakhtarki uu yahay markuu dhakhtar dadka daweynaya oo dawadiina siinaya maaragtay cudurrada jidhka wax ka qabanaysay, diintiina u sheegaya, isugu daraya. Bulsho noocaasa oo macallinkii xilqaadka ahaa oo ninkii beesha madaxda u ahaa oo isaguna saasoo kale ah, ummad kulligeedba xilqaad ah oo hagaagsan inay soo baxdo. Diinta saasa dacwadda hadafka leeyahay waa caynkaas. Marka dacwaddu waa inay mushaaxadaa socotaa oo meel kasta gashaa oo ay gaadhaa ummadoo dhan inay hagaajiso. Danta laga leeyahay baa saas ah. Waxaa laba xaqiiqo in la fahmaa waa muhim. Xaqiiqada koowaad oo ah, dadka waxaa laga yaabaa in badan wadaadda un gaara inay dacwadda mas-uul ka yihin bay u haystaan, qolo ducaada oo culimo ah un baa la dhegaystaa. Laakiin taa way ka duwan tahay mafhuumka shaamilka ee diinta laga rabaa, oo waxaa laga rabaa in uu qof kasta oo bulshada ka mid yihi uu dareemo xilka inuu fushay isaga. Qof walba laga rabo, waa sidaa saxa. Qof walba waa laga rabaa inuu diinta u shaqeeyo. Waxaad u joogtaaba waxay tahay diinta adduunkan. Walidalika Ibnu Taymiya isagoo masalada ka hadlay wuxuu yihi: waddacwatu ila Allahi waajibatun calaa man ittabaca arasuula sala Allahu aleyh wasalam wahum ummatuh waqad wasafahum Allahu bidalik. Dacwaddu waxay waajib ku tahay cid kastaoo rasuulka raacday oo ummaddiisii ka mid ah. Ummaddiisa ma ka mid tahay mise ka mid tihid? Waad ka mid tahay. Xilku waa ku saaran yahay. Marka adiga qof kastaaba xilku waa saaran yahay. Markaasuu wuxuu keenay Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalam suu dowrka u gudan jiray ayuu aayaddii aladiina yattabicuuna arasuula alnabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraat aayaddaasuu soo qaatay. Markaasuu yidhi haddana fahada fii xaqihi sala Allahu alay slam wa fii xaqihim kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Taasuu keena wuxuu yidhi wahada alwaajibu waajibun calaa majmuuci alumma wahuwa fardu kifaaya. Duuduubka ummadda xilkaas waa saaran yahay, laakiin haddii cid ku filan u kacdo waxaa dhici kartaa wujuubkii inuu ka dhaco, laakiin haddana hawshida waa lagaa rabaa ogow. Oo waxaa laga yaaba marka qaarkood inu qofkii oo anugu diinba ma aqaane, xilku say fuulaya. Kullun bixasabihi, qof walba wixii karaankiisa, calaa xasabi qudratihi wa taaqatihi. Oo halka haddaad marayso shay nin salaadii ka fadhiyo oo jamcii oo salaaddii loo aqiimay meel iska fadhiyo gidaar ka sheekaynaya, inaad tidhahdo war salaaddii maxaa inaad tukanayn, salaaddii waa la qiimay, daaci baa tahay, kelmadaad sheegtay. Inaad dareenkaas qaadato oo gurigaaga akhtaadaad ku aragtaad saxaysaa, oo saaxiibka oo qaraabada ah oo ummadda jiiraanka kula ah waxa weeye wixii awoodaad u leedaad sheegaysaa. Oo maaha maxaan iga galay dee khushigiisa nin walba wuxuu doonaa sameeyo, kama mid aha markaa manhajka islaamka. Waa in qof waliba isxilqaamaa oo hawshiisa gutaa. Markaa taasina waxa weeyaan waa masale runtii muhima oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam markuu leeyahay man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadihi fain lam yastadic fa bilisanih fain lam yastadic fa biqalbi. Cidna lama cafin, ma cid baa hawsha laga cafiye. Kii awoodda awoodda ha ku bedelo, kii carabka wax ku hagaajin kara carabka ku hagaajiyo, kii intaa u waayey qalbiguu ka nacaya, waa muraad dilacsan yahay, qalbi waa huraya, waa ka gilgelaya, wax ka cunya, waxqabad qaban karayna. Oo xadiid kale wuxuu ahaa faman jaahadahum, qol laga sheegay, faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum bilisaanihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, walaysa wara'a dalika xabatu khardalin min aliimaan. Marka cid lama afin, qof la dhaafay ma jiro oo bulshada xilqaada oo xildhibaano mas-uul ah oo qaangaadho baaliq caaqil ah. Qofka daaciga ee khayr ka shaqaynaya fadaa'il aad u fara badan iyo khayr aad u fara badan oo aayadda aynu mawduuca budiga ka dhignay ay kow ka tahay baa jirta. Waxaa kow ah shaqadani waa wadiifatu mursaliin. Rusushii Ilaahay soo diray shaqaday ka shaqaynayaan waxayd ummadda inay diinta gaadhsiiyaan. Saa darteed ba waxay noqonaysaa hawshaasi shaqo ka fiican bayna jirin, shaqo ka wanaagsan oo laga shaqeeya inaana jirin. Oo Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku leey: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnih wasiraajan muniira. Waxaa tahay rasuulka Ilaahdow mid markhaati ah, ummadda marag baad ku tahay, mid bushaaraynayaa tahay, waxaa tahay mid digaya ayaa tahay, daaci baa tahay, mid dadka Ilahay diinkiisa ugu yeedhaya. Taasi waxa weye waa qodobka koowaad ku tusinaysa fadliga iyo ahmiyadda ay hawshan ay leedahay. Ducaadda khayrka dadka ugu yeedhaya waxaa la yidhahdaa hum khayru nnaas, dadka kuwa u khayr badan weeye, dadka u khayr badan. Marka Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegadoo kuntum khayra umma Ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waxaad tihiin dadka kuwa ugu khayr badan oo macruufkaa dadka faraysaan iyo munkarkaa reebaysaan baad khayriyada ku hesheen, oo iimaankii xagga tartiibka khayrka ay ummadda u sheegayaan iyo xuma ay reebayaan baa la hormariyey, waayo nafcigii baa mutacaddi ah, nafcigii baa mutacadiya oo ummadda u gudbaya, oo iimaanku dee isagaa laga yaaba u dheefsade eh. Laakiin dacwadda markaad faafinayso, ummadda la khitaabayso, wax u sheegayso, ama fardi ha ahaado ama majmuuca ha ahaatee, waxa weeyaan nafcigaas waa nafci mutacaddi oo gudbaya. Saa darteed baa maxaanka loo yar hormariyey. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay sida saxiixa aayaddu waa caam oo ummadoo dhan baa loo jeedaa khayriyadaas. Wasaxiixu ana hadihi alaaya caammatun fi jamiici alumma, kullu qarnin bixasabihi. Yani fadliga marka laga hadlayo khayriyadaas ma aha saxaabada iyo jiilka oo rasuulku qarnigii koowaad, qarnigii labaad, qarnigii saddexaad, waxa weeyaan khayriyada kuwaasaa lahaa, laakiin ma aha inay halkaa ku kooban tahay cid kastoo hawsha ka shaqaysa. Wuu sii wada hadalka, wuxuu yidhi faman itasafa min hadihi alumma bihadihi sifaat dakhala macahum fi lmadxi. Qofka tilmaamaha ku sifaysan ee shaqadaa haya waxa weeyaan wuxuu soo gelaya ammaanta Ilaahay u ammaanay wuu soo gelaya, ayuu leeyahay sheekhu markuu arrintaa macnaynayay. Waxaa xadiid kale uu ahaa isagoo ka hadlaya rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh arrintaas qiimaha ay leedahay, khayru nnaasi linnaas, waa dadka dadka ugu anficid badan, ta'tuuna bihim fi salaasil fii acnaaqihim xataa yadkhuluu fi lislaam, iyagoo silsila ku wada dadkii oo hoggaanku ay ku wataan silsiladaas bay jannada ku geliyaan. Macnaha jihaadka naftiisa baa dacwaddiya mogti, waa lala jihaaday, waa la soo qafaashay, katiinadaa lagu xidhay, wax la wado diintii baa loo laqimay, waa islaameen, muuminiin bay noqdeen, jannadii bay galeen. Markaa silsiladaa ku keenteen oo jannada ku geliseen. Waa ammaan Ilaahi subxaana wa tacaala rasuulku salawatullahi wasalamu aleyh uu siinayo saxaabada iyo dadka muslimiinta, cid kasta oo khayrkaa ka shaqaynaysa. Ducaaddu waa markhaatiyadii khalqi qiyaama ku markhaati furaysa ummatu Maxamed iyo dadka khayrka ka shaqaynaya. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Waxaan rabnaa inaynu isku dul taagna arrinta ku dheeraanno oo shaqooyin badan baa laysku haystaaye, shaqa aan cidi kugu haysan inaad ka shaqaysaan doonayna kulligeen caawa halkeen ragga fadhiya aynu hawshaa bilowno wada ka shaqayno oo nin waliba caawa u diyaar garoobo siduu dacwaddii khayrka uga shaqayn lahaa. Shaqooyin badan laysku haysto, shaqooyin baa laysku haystaa, laysku wada maandhaaf maaragtay meel aan cidi kugu qabsanayn oo ajarka fara badan iyo xisaab aad guranayso, bal qorqor maaragtay khayraadka meeshaa ku jira. Marka halkaa ku taala bannaanka aan cidi kugu haysan, maxaa ka fiican aad ka shaqayso? War ma isla soconnaa? Way fahmaysa marmaanaya. Waxa weeyaan marka waa dad markhaati waxay ku noqonayaan khalqigii ka horreeyey o dhan bay ku markhaati furayaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ummad wasada wey, waa ummad dhexdhexaada, waa ummad caadiliina oo wasat alkhayriya walcadli baa la yidhahdaa. Waa kii Zuhayr bn Abi Sulma lahaa, hum wasatun yarda alanaamu bixukmihim ida nazalat ixda alayaali bimucdami. Hum wasatun macnaa waa niman maaragtay fiican oo akhyaar oo caadiliin oo dadku xukunkooda ay ka raaliyihin, qol ammaanaya. Marka waa ummad wasad oo caadila, saa darteed baa markhaati laga dhigay. Markaasuu rasuulku aayadda akhriyay. Wuxuu ka sheekeeyey xadiiska Saxiix Bukhaari ku sugan, maalinta qiyaamaha waxaa la keeni doonaa nabiyullaahi Nuux. Markaasaa la odhan doonaa, Nuuxow, ummaddii diinta ma u sheegtay? Markaasuu odhanaya, haa, waa u sheegtay. Qoladii reer Nuux baa loo yeeri doona, war diintan ba laydin soo gaadhsiiyey? Maa ataanaa min nadiir, wax noo yimi jiraan, cid wax noo sheegin. War ma iska hubtan, waxaa nooma sheegin. Nuuxow dee lagu diidiye, waxba maad sheegin baa la yidhi. Markhaati maxaad haysataa? Ummatu Maxamed markhaati ah. War maxaa kaale maxaad haysaan? War wuu soo gaadhsiiyey, waa sheegay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas. Ila qur-aankii baa ka warramadoo Ilahay subxana wa tacala qisaska ummadahoo dhan waa inooga sheekiyey. Marka waxa weeyaan ducaadda khayrka sheegaya diinta ku dhaqmaya waxa weeye waa markhaati bay ku yihiin bari qiyaama ummadda. Ducaaddu diinta ka shaqaynaysa waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacala liibaanta u sheegay fi dunya wa fi alaakhira, waa kuwa liibaanaya. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaas baa liibaanay buu Alle subxana wa tacala, kuwa laga soo sheekeeyey oo macruufka dadka u sheegaya oo xumaha dadka ka reebaya, kuwaasaa liibaanay. Liibaantaas maxay tahay?
Waa khayray dunya walakhira, falaax addunya walaakhira, addunya aakhira waa liibaanaya. Oo Naasir Sicdi wuxuu leeyahay tafsiirkiisa: fakulu man daca annaasa ilaa khayrin cala wajhi alcumuumi aw alkhusuus aw qaama binasiixatin caama aw khaasa fainahu daakhilun fi hadihi alaayati alkariima. Qof kasta oo ku yeedha khayrka, ama si guud ha ugu yeedho ama si gaara, ama naseexo caama ha jeediyo ama mid khaas ha jeediyo, waxa weeye ajarkaasaad leedahay. Oo waxa weye macnaha haddaad xitaa qof la hadasho oo aad khayrka u sheegto, aad yar waaniso, dee waxaad soo gelaysaa aayaddaas, falaaxaasaad helaysaa liibaanta. Nin sheekha shalay wuxuu ii sheegay magaaladan qof dumarahoo bulshada ka mida Soomaaliyeed baa saddex soo islaamisay gaalada waddanka degan. Saddex bay qof diin iyo aqoon iyo diin waxaa taqaan maayo, waa qof islaam isaga bandhigto islaamka soo galo wakaasoo haddaa kulligii ma dhaqaaqdaan waddan baa diinta soo gelinaysa. Hawlkan ku jiraay haddaynu hawsha inoogu talagalay haddaynu dhaqaaqno, waxa weye wax badan baynu qaban karaa. Marka waxa weeyaan ajarkaa weyn baad helaysaa. Waxaa ka mid ah dadka khayrka ku yeedhaya waxaa dembi dhaaf Ilaahay uga baryaya samaawaadka makhluuqa ku nool iyo dhulka makhluuqa ku noolba Ilaahay subxaanahu wa tacala bay dembi dhaaf u weydiinayaan, sida xadiidka uu soo saaray Imaamu Tirmidi min xadiidi Abi Hurayra: ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalaradiin xata annamlata fi juxriha wa xata alxuuta fi lbaxri layusalluuna cala mucallimi annaasa alkhayra. Yani Allah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo samaawaadka cidda degaanka u ah iyo dhulkuba dhammaantood, xataa quraanjada ku jirta godka iyo kalluunka badda ku jira, dhammaantood waxay Ilaahay subxaanahu wa tacala u weydiinayaan, waa u ducaynayaan, oo waxa weeye istikfaar iyo dembi dhaaf Ilahay dadka u dambi dhaafo wanaajiyo ay Ilahay subxana wa tacala u baryaan. Marka waxa weeye khayrkooduna kala go'i maayo, oo khayrka iyo ajarka ay leeyihiin qofkii ka shaqaynaya khayrka kale oo Ilahay gacantiisa cid ku hagaajiya, khayrkiisu mid kala go'aya maaha. Saa darteed baa rasuulku waa kii lahaa: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shaya. Yani qofka dadka khayrka ugu yeedha oo markuu khayrka ugu yeedhay waxaa dhici karta Ilahay ku khasaarayn maayo, cid badan baa laga yeedhay ku hagaagto. Dadkaa hagaagay ajarkoodii buu leey, iyagoo anigana waxay shaqaysteen aan cidi ka nuqsaaminaynin baa Ilaahay subxaana wa tacala ajar weyn kaa siinaya. Ka xumaha isaguna ku yeedhna waa la mid, oo xumihii dadkii uu lumiyey ay sameeyeenna isaguna dee shirku ku yahay qaybteedu leeyahay. Waa ka xadiidka: man dalla calaa khayrin ka faacilihi. Qofka dadka khayrka tusa ee wanaagga tusa wuxuu la mid yahay kii sameeyey oo kale. Waxaa ka mid ah hadiga qofku intuu khayrka ka shaqeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisa cid ku soo hadeeya. Waxaa rasuulku inoo sheegay adduunka waxaad helaysa o dhan bayna kaaga fiican tahay. Adduunka doolarka iyo lacagta maaragtay dee la ururinayo waxaa kaaga khayr roon in Ilaahay subxaana wa tacaala qof ama laba ama shan ama 10 Ilahay gacantaada ku hagaajiyo. Oo xadiidkii macruufkaa Sahl ibni Sacad waa kii maalintii Khaybar rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ma aroorta waxaa loo dhiibi doonaa raayada Khaybar baa lagu socdaa jihaadka. Nin Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, rasuulka jecel, Allahna isaga jecel yahay, rasuulkuna uu jecel yahay. Markaas dee waa shahaada caalamiya rasuulku bixiyey, soo maaragtay, shahaado weyn oo rasuulku bixiyey. Nin waliba markaa waa u hankal taagay, alle talo waa kuma, talo adu kaama tahay, talo kan ma tahay. Cali baa meesha laga filan oo indhaha waxoogaa xanuunsanayey ayuu Cali meeyi. Marka xanuunsan loo yeedho adugu rasuulku u duceeyey, Ilahay indhihii markaa xanuunku waa ka kaxeeyey. Markaasuu yidhi raayada dhaqaaq. Hadaladiis waxaa ka mid ah markaa rasuulku u sheegay: laan yahdiya allaahu bika rajulan khayrun laka min an yakuuna laka xumru nacam. Bukhari baa xadiiska wariyey. In Ilaahay qof kaliya kugu soo hanuuniyo ayaa waxay ka fiican tahay geela kiisa cascas inaad hesho. Oo geelu markaa geela cascas waa nooca xoolahooda markaa ugu fiicnaa. Dacwaddaas uu qof ka shaqaynaya khayrka ah waxaa ka mid ah in ducadii rasuulku ay ku dhacayso oo qofka Ilaahay wejigiisa nuurinayo, nuur baa Ilaahay iyo haybad buu saaraya. Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha wa xafidaha uma addaaha ilaa man lam yasmacha. Yani Ilaahay qalbi wejigiisa ha nuuriyo qofka maxaan ku dhahay maqlay oraahda iyo khayrka aan sheegayo, dabeetana weeleeyey oo xifdiyey oo cidan maqal gaadhsiiyey.
Ducadii rasuulka markaa ku haysata, haddaad aayad taqaan ama xadiid waad ku hawlgashaa. Waxaa la boqolaal ninoo cilmila inay jiraan, haddaan laga yaabo inaanay damba ka lahayn oo afraad yar hawsha lagu ogyahay. Sax maha arrintaas. Ummaddu waa inay fadhiga kacdaa, dhammaan la shaqeeya. Marka waxa weeyaan ducadaa rasuulkaad guranaysaa, rasuulku salawatullahi wasalam kuu ducaynayo. Waxaynu odhan karnaa qofkan daaciga ah khayrka ku yeedhaya wuxuu xaaladteenu ku shabihi karaa qof bad ku sii dhacaya oo meel ku qarqoomayo ama dooni la gadoontay ama markab la gandoobay. Inqaadinta uu inqaadinayo la inqaadiyo qofkaas kii inqaadinayo kale ayuu ka dhigan yahay, badbaadinaya. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis wuxuu ku sheegay, xadiis aad u muhim ah. Waxaa jira dad Ilaahay uu siiyey inay ummadda anfacaan, oo markaa nafcigaasna intay bixinayaan waa loo daynaya. Maalintay ku bakhaylaan oo nafcigaas ay ummadda ku anfacayaan Ilaahay si ay ku bakhaylaanna waa laga leexiyaa, waa laga wareejiyaa. Xadiiskaas Ibn Abi Dunya iyo Tabraani baa wariya, waana xadiis silsilada axaadiis saxiixa raqam 1692 ku sugan yahdo: ina lillahi aqwaaman yakhtasuhum binnicam limanaafici alcibaad wayuqiruhum fiiha ma badaluuha, faida manacuuha nazacaha minhum faxawalaha ilaa gayrih. Halkaa markaa waxay daaran tahay qofkii diinta wuxuun ka yaqiinay, nimco Ilaahay uu siiyey oo ummadda ku anfici karo oo kaga bakhaylaya, nimcada waa laga wareejinaya, waa laga wareejinaya. Marka waa halkaana dee goodi baa ku jira. Haddii laga fadhiisto dacwadda iyo khayrka ummaddu ay ka shaqayn weydo, mafaasida ka ratimaysaa maxay tahay? Kow, xuluulu lacna, nacdal baa soo degaysa oo ummadda in nacdal la saaro. Nacdashu macnaheedu waxa weeyaan naxariista Ilahay baa laga dheeraynaya. Oo qolyihii reer Bani Israa'iil markii Ilahay ka warramayey ayaa Qur-aanku wuxuu leeyahay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahuna can munkarin facaluuh labi'sa ma kaanuu yafcaluun. Waa la nacdalay oo Nabiyullaahi Daawuud carabkiisa lagu nacdalay oo Nabiyullahi Ciise carabkiisa lagu nacdalay. Nimanka reer Bani Israa'iil waa xadgudubkay sameeyeen iyo waxay ahaayeen laa yatanaahuna can munkarin facaluuh, iskamay reebi jirin xumaanta. Ummaddu marka hadday xumaa isku arkayso oo aanay xumaa iska reebaynin, waxa weeye dee waxaa dusha ka saaran Ilaahay subxana wa taala nacdashiisa, oo macnaheedu yahay in naxariista Ilahay laga dheereeyo. Waxaa ka mid a in cadaabi ku soo degto noocay doonta ahaata cadaabkaasi oo aan laga aqbalin ducada iyo baryada toona, waa ka mid asbaabaha oo rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cadaabkaasi madaxa la sukin geliyo oo khilaaf iyo colaad iyo burbur iyo amni la'aan iyo degsimo la'aan waa noqon karta cadaabkaasi cadaab. Oo rasuulku wuxu uhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh: waladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban min cindih uma latadcunnahu falaa yastajiibu lakum. Imaamu Tirmidi baa wariyay, waana xadiis saxiixa. Wuxuu naftiisu ku dhaartay Alle, wuxuu leeyahay rasuulkaa dhaartay, naftiisu ku dhaartay, waladii nafsii biyadih, Allaan ku dhaartay wey macnaheedu yahay macruufka waa fari doontaan oo xumaa waa reebi doontaan, amase Ilaahay wuxuu u dhow yahay inuu ciqaab kor idinkaga keeno oo dabeeta aad Ilaahay baridaan oo laydinka aqbali waayo ducadii. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa dacwadda faafinteeda iyo khayrkeeda oo shaqaynteeda laga tago inay sabab u noqon karto ummadda lagu halaago oo lagu baabi'iyo. Bal xitaa halaagga waa rasuulku waa sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo wuxuu ka warramay xadiidkii Nucmaan ibn Bashiir uu wariyey oo Bukhaari ku sugan, markuu tilmaamayay qofka diinta ku socda ee ku dhaqmaya iyo ka ku dhacaya xumaanta, labadaas markuu tusaalaha ka bixinaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa wuxuu yidhi: qolo ayaa doonbaa ay maxaan kule u qori tuurteen laba khan leh, khan sare iyo khan hoose bay u qori tuurteen. Markaasaa qori tuurkii qolona xagga sare ay heshay inay degto, qolona xagga hoose. Doontaasi waxay maraysaa bad, meel biyo macaan bay maraysaa. Qolada xagga hoose jooga markay rabaan inay biyaha cabbaan, dee wayna kor soo baxaan, qolada sare soo cagcageeyaan, markaasi ka cabbaan. Marka dambe kuwa hoos jooga tashada waxay yidhahdeen: war sidan inama qabatay, marba inaynu halkaa uun sii soconno, nimankaa biyaha innagaaba uga dhow, kol fuushan iyo innagaan iskaxadda joognaa, innagaa u dhow biyaha xagga hoosteena maraya. Marka intaynu kor marba u bixi lahayn oo nimanka aynu sii marmari lahayn, rafaadka maxaaba inoogu wacan?
Maynu halkan daloolino oo doonta intuu xagga ka daloolino biyaha xagga hoose ka cabno. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi fain tarakuu wamaa araaduu halakuu wahalakuu jamiican wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiican. Hadday saa u daayeen dee halkay deganaayeen bay daloolinayaan, annaga maxaa naga galay, iska wateen. Oo xaggaa hoose markaa loo daayay inay dalooliyaan, dee biyi intay soo galaan baa kuwii hoose kuwii sare halaagsamey, ille mar haddii doonidii biyihii soo dhex galeen halaagsantay. Hadday ka qabtaan oo yidhahdaan war dhegaysta, wax kasta dhibaataan idinku qabno, annagaa idin dulqaadanayna, meel khatarin wada saaranay doonta, waa halaagsamaynaa haddaynu maarata iska hor nimaadno, waxaad yeeshaan ha taabanina, oy gacmaha kaga dhigaan, waa badbaadiya. Bulshadu markaa waa saas, doontaasaa la wada saaran yahay. Marka maxaa iga galay meesha ma taal, maxaa iga galay aniga? Waana qodaa lama hadlo, maxaa iga galay? Hebel kee hebel baa waxaa sameeya ama hebel baa waxaa samaynaya ama aniga shaqadeeda maaha, shaqadaas ma taalo. Ummaddu waa bulshada isku duuban oo la doonayo cidda qaldan in la qabto oo qofka qaadka wada laga joojiyo. Markaasa waxaa soo baxaysa doontu markaas inala badbaadaysaa, haddii kale waa lagu halaagsamaya. Macnaha xadiisku saas u socdaa. Oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu u sheegay maalin maalmaha ka mid ah Zaynab bint Jaxsh xadiidkay ka warramaysay umulmu'miniin, intuu kacay habeen barhkii ayaa wuxuu yidhi rasuulku isagoo argagaxsan: laa ilaaha ila allah, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma ya'juuja wamaajuuj. Yani halaag baa carab u sugnaaday, dadkii muslimiinta halaag baa u sugnaaday. Waa nimankii yaajuuj iyo Maajuuj la odhan jiray. Waxaa la furay wareeg yaroo suulka iyo farta ku xigtay intuu isku qabtay, wareeg intaa leeg ayaa meeshii ay ku jireen laga furay. Aduu hadalkaasuu rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasay tii rasuulki ilaahdow, anahliku wa fiina asaalixuun, miyaan halaagsamaynaa iyagoo dadkii saalixiinta ee wanaagsanaa ee cibaadaysanaya nagu jiraan? Markaasuu yidhi nacam, idaa kahura alkhabathu, tawxiidka umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaha ila allah, faida qaaluuha casamuu minii dimaahum waamwaalahum, ila akhir alxadiis. Waana sababu najaa, badbaadada sababteedu weeyaanoo qofkii shirka ku dhintaa dee badbaadi maayo. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar. Marka arrin sahlan maaha, qofku hadduu shirki isagoo ilahay khayrkaa caabudaya oo tawxiidku ka qaldan yahay ku dhinto, wuxuu ku waarayaa naari jahannam ku waaraya. Man maata laa yushriku billahi shayan dakhala aljanna, qofka dhintay isagoo ilahay u shariik yeelayn jannadu galay. Waman maata yushriku billahi shayan dakhala annaar, qofka ilahay isagoo u shariik yeelay dhintaana waxuu naartu gelaya. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, aslu salaaxi altawxiidu waaliimaan. Hagaag oo dhan waxaa asal u ah bulsha inay hagaagto, waxaa asal u altawxiidu waaliimaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la rumeeyo oo ictiqaadka la qabsado, tawxiidka saxa lagu toosnaado. Wa aslu lfasaadi alshirku waalkufr, fasaad oo dhan iyo xumo oo dhanna waxaa asal u ah shirki iyo kufriga ayaa asal. Marka ninka daaciga ah ee hawshan ka shaqaynaya waxaa la rabaa inuu ka bilaabo oo xoogga saaro, ku celceliyo mar kastaba taas. Weliba ahmiyaddeeda waxaa kusii tusinaya khalalka ka dhalanaya marka arrintaa la sahlado oo masaa'ilka caqiidada iyo tawxiidka la fudaydsado, waxyaabaha khatartee ka dhalanaya waa wax keenay ikhtilaafka iyo tafaruqa iyo kala taga keenay. Oo waxaa soo baxaysa khaaliq iyo makhluuq in la kala garan waayo, oo wixii Ilaahay lahaa makhluuqa la siiyo. Wuxuu yidhi: ya akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadith alcamami. Somaali kii khalqiga u fiicnaayo cid aan kaalmaysto aan adiga ahayn oon gargaarsadaa ma jiro marka dhacdada weyna wax amta ay dhacdo, cid kale oo Ilahay muxuu reebay? Ilahay meeyi. Marka dee rasuulku meeshii Ilahay buu dhigay rasuulka Soomaali. Waxaasaa soo baxay, dee inxiraafkaa soo baxay. Waxaa soo baxaya in qofku mararka qaarkood yidhaahdo dadka saalixiinta ah ayaaba ka fiican ambiyada, oo maqaamu nubuwati fii barzakhin fuwayqa arasuuli wa duuna alweliy. Maqaamka nebinimadu meel candho dhexe ah, meel dhexe, kalabay dhexe ayaa maqaamkaas yaala nebinimadu, oo waxoogaa waxaa rasuulnimadana way ka sarraysaa, welinimadana way ka hoosaysaa. Macnaha weligaa ka sarreeya, de maqaamul weli baa ka sarreeya maqaamu nubuwa. Waxaa soo baxay markii caqiida laga dadku way baran waayeen ama caqiidada ahlu sunnaha, bal waxaasaa soo baxay oo dadkii saalixiinta in lagu xadgudbo oo iyaga laga dhigto dad la caabudo. Wuxuu uhi: muriidii tamasak bi wa kun bi waafiqan liaxmiika fi dunya wa yowma alqiyaamati. Muriidkaygiiyo qabso, aniga igu dhig ya oo ii yeedho oo igu kalsoonow Si aan ku ilaaliyo fi dunya wa yowma alqiyaamati, adduun iyo aakhira saan ku ilaaliyo. Waxay Cabdiqaadir Jilaani baa kule muraadkiisa leeyahay. Waxyaabahaasa rag maaragtay halkaas ku haysta kitaab yaroo magac lahoo isla garanaysaan, waxaasaa ku yaalla khuraafaadkaas ummaddaasi hagaagaysa. Waxaasoo dhan bannaanka lagu fogiy oo dadku ay noqdaan dad Rabbi ku xidhan oo Ilaahay keligii caabudaya, markaasaa wax waliba hagaagaya. Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan, dadka isku madaxa isu gelinine, bal waxaad kala dirdiraysaan. Ya maxaa kala diraya? Ma shirki iyo tawxiid baa meel isugu imanaya? Isuma iman karaan. Qaar ba waxay samaynayaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamuhu lahaa iyo sifaadkiisii ayaa waxay samaynayaan inay gacan bidixeeyaan oo berber bay u daayaan, yani meelkaasi kale berberbudaa kale oo ah, maxaan ku dhahdaa, waxaa lahay nusuusta qaarkood baan la fasiri karayne si kale ama hala ta'wiiliyo ama Ilaah baa yaqaana, waxba yaynaan rumaynin. Wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tanziihan buu ku leeyahy. Waxaa kuu jooga horta nas tashbiih ku gelinayo. Waxay ku leeyahay sifaadka Ilaahay qaar ba haddaad ku hadasho aad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo makhluuq isu ekaysiisa. Isagaa raba inuu wax inoo socda mogta waxa ku kaas ku yaalla sifaadka Ilaahay leeyahay, rasuulkaa loo sheegay, rasuulka inoo sheegay, sidaa igu taalaad u rumaynaysa u qaadanaysa. Ta'wiilkaan la doonaysa meel ula socoto laguma ogola, ka joog. Soo maaragti khatartaasa ka soo baxday markii tawxiidka laga gaabiyey iyo caqiidatu salaf laga hadli waayey baa waxyaabaha soo baxeen. Waxaa soo baxay kuwa kaar gaalaysiina u goynaya ummaddii oo diinta ka wada saaro, kufriga inta ka wada xukumeen madaxna ka jaray. Noocaasna iyana waa noocyo kale iyana oo si kale iyana u socda. Marka waxay waa muhim asalkaas in dadku ay xoog saaraan oo dacwadda markaynu ka hadlayno meelaha xoogga la saaray ka mid tahay. Waxaa asalka labaadu noqonaya alitibaac, itibaac oo diintan ibtidaac ma laha, wax hadda la bilaabaya maaha, meel bay ku socotaa. Nabiyullaahi Maxamed baa loo soo dhiibay kitaabkiiyo sunnuhu inoola yimi, qaabka loogu dhaqmayo inoo sheegay, wax kasta uu inoo caddeeyey rasuulku salawaatu ullahi wasalam caleyh. Tawxiid maxaan ku dhahay macbuud iyo tawxiid lmatbuuc, macnaha waxa weeyaan shahaadatu an laa ilaaha ila Allah waa tawxiidka hore, waa shahaadatu anna Maxamed rasul itibaaca soo gelaya. Oo marka rasuulka rumayntiisa laga hadlayo qirayso, waxa weeye macnaha waxaa laga hadlayaa inaad raacitaanka rasuulka aad raacdo oo ku dayato, oo waa shardi camalka lagu aqbalayo camalkaaga oo dhani inuu raacsan yahay nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalam aleyh dariiqiisa. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axad, qaala ilah subxana wa tacala. Marka xaqiiqatu littibac waxaa looga jeedaa tasdiiquhu fima akhbar wa taacatuhu fima amar waijtinaabu maa canhu naha wazajar wa an laa yucbada ila bima sharac. Macnaha waxa weeyaan in la rumeeyo wixii nabiyullahi Maxamed ka warramay oo la qaato. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Wuxuu rasuulku ku hadlay xaqu ku hadlay waa waxyi. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii layna amray in lala yimaado, man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Wixii rasuulku amray in lala yimaado waa in la sameeyo, wixii la iska rabay in laga hado oo nahyi ku yimi. Waxaa lagu caabudayaa Alla subxaana wa tacaala wixii Ilaahay uu jideeyey can ariiqi nabiyullaahi Maxamed uu ku jideeyey, halkaasaad raacaysa, qaadaysa. Cid kale oo markaa waxaad ka qaadan kartaa ma jirto. Asalka itibaac waa halkaa, oo itibaacaas wuxuu keenaya markaad itibaaca la timaado, asalka aad ilaashato, waxaa kuu soo baxaysa markaa inaad ajar weyn hesho oo Ilaahay ku badbaadiyo, oo fitanta iyo dhibaatooyinka adduunkan ka jiro o dhan baa Ilahay kaa badbaadinaya. Markaad raacayso nabiyullahi Maxamed, ku dayanayso oo sunnihiisii meel kasta kaga dayanayso, Ilahay waa ku badbaadinaya. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim, waa ka Alla subxana wa tacala. Oo itibaacaasi wuxuu keenayaa daliil iyo calaamad wuxuu yahay Allah subxaana wa tacala inaad jeceshahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Oo ayadula Xasan Basri yaro kaleba waxa weeyaan kuwa sheegtay inay Ilaahay jecel yihiin baa Rabbi ku imtixaamay. Haddaad jeceshihiin fattabicuuni. Itibac baa marka jacaylku wuxuu ku imanaya itibaac, waa inaad raacdaa ciddaad jeceshahay, waad ku dayanaysaa, waad raacaysaa. Qofba waxbuu jecel yahay, qofba wuxuu jecel. Marka ciddaad jeceshahay waad ku dayataa, wuxuu sameeyaad samaysaa. Soomaalidana kuwa kubadda ciyaari waxay qaybsan yihiin magacaanta, kuwa kubadda ciyaara gaalada magacaantooda hayaano, xitaa marka qaar say u labistaan bay u labisanayaan, sawir dambe orday waa lagu dayanaya, waa jecel yahay ninkan qoladan. Qof walba wuxuu jecel yahay buu ku dayanaya, oo waxaa laga yaabaa inuu si badan u taqliito.
Xitaa laga yaabo qaarkood inay qaabka labisashada iyo qaabka xiirashada ay ka daydaan. Marka waxa weeyaan aayaddaas marka waa lagu imtixaamay rag ka sheegtay inay Ilahay jecel yihiin. Itibaacu marka wuxuu keenayaa in uu ka badbaado qofku ibtidaac iyo inuu ku dhaco shay aan maxaan ku lahay sugnayn, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay inay nimankii reer Bani Israa'iil 72 kooxood ama milla, xitaa riwaayadka qaarkood ay tilmaamayaan inay u kala baxeen. Wasataftariqu ummatii cala 73 milla ama firqana way jirtaa, kulluhum fi nnaar ila waaxida. Markii la weydiinaya wuxuu yidhi: maa ana calayhi alyawma wa asxaabi, anigii asxaabtaydu maanta waxaanu ku sugannahay oo diin aanu ku dhaqmayno kuwa ku socda weeyaan. Marka waxaa rabaa itibaac inaad eegato, barato rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sidee buu diinta lagu dhaqmay. Marka waxay kaa rabtaa yani maxaan ku dhahay arrintaa in la hirgeliyo oo lagu dhaqmo. Oo marka itibaacu waa kitaabka iyo sunnaha iyo salafkii oo saxaabadii kow ka yihiin, waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Waa meesha laga yidhaahdo alcamalu bilkitaabi wasunna bifahmi salafi lumma. Salafkaas waa ku ladhay ogow, ila Ilahay baa wuxu uhi: waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum, yani kuwii raacay biixsaanin ku raacay, waa Ilahay jiilkaa ka dambeeya o dhan, saxaabada kuwii wanaaga ku raacay bayinada ama la sheegaya. Marka waa in lagaga daydaa iyagaas talaamiiddii rasuulka ah, iyagaa rasuulka ku dayda, iyagaa raac, iyagaa arkayey saxaabadu. Waxa weeye marka taana waa raaci. Wuxuu odhan jiray Imaam Axmed raxmatullahi calayhi: iyaaka an tatakallama fii mas'alatin laysa laka fiiha imaamu. Waxaad iska jirtaa masale aadan imaamu lahayn inaad kaga timaado, waa inaad diinta cid kaga dayanaysa. Wixii masale ijtihaadiya ee naazile ah waa baabkeedo, marka iyada qudheedu dadka ahlufatwaha ah, ahlucilmiga ah baa looga dambayna waxay isla yimaadeen. Laakiin asalkii wax cusub aad la timaado, qaar baa wuxuun had iyo goor khaalif tucraf, wuxuun bay goganayaan marba masale yaroo haddii ku rumay maaragtay shaad ah bay meel ka soo saarayaan oo laga yaaba inay diinta uga dhigaan. Sax maaha. Waa in maaragtay a'immadu ay aad kaga dayataa salafkii aimadu diinta waa laga hadlay, waana waxay la yaqaano, waa inaad a'immadaad ku dayataa oo raacdaa oo taqliidka qudhiisa maray ka hadlayaan. Ila itibaac haddii laga hadlayo taqliidku daruur iskaga bannaan yaho. Dee taqliidku mararka qaarkood ninku mar haddaan masaa'il garanayn inuu nin qallito oo maaragtay nin sheekha ku daydo oo ka qaato wax shay iska bannaan. Ama marka qaarkood ninka xitaa baaxidka ah ee aan isagu markaa dee aan u suuragelin inuu markiiba masaladii soo dhufto, inuu madhabtii aanu masalada daliilka aanu hayn, laakiin nin sheekha uu qabo aimada muctarifka ahi, laa ba'sa bidalik xaaladaas. Asalka saddexaad waxa weeyaan rabtu lwalaa'i walbaraa bimiisaan sharci, yani jacaylka, jeclaanta iyo nacayb wax la yidhaahdo waa in lagu xidhaa miisaanka shareecada. Waa asal muhim ah oo caqiidada ahlu sunna ka mid ah, qofku inuu jeclaado ahlu tawxiid walikhlaas, dadka mu'miniinta inaad jeclaato waa waajib, ahlu shirkiga inaad nacdo waa waajib. Oo alwalaa walbaraa baabkeed wey, oo dadku inay Ilaahay dartii isu jeclaadaan oo mu'miniintu isjeclaadaan oo aad taqaano in la kala duwan yahay oo gaal iyo muslim ay kala duwan yihiin. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqawmihim ina buraa'aau minkum wamima tacbuduun min duuni illahi kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa. Marka ma bannaana yani muwaalaatu lkaafiriin in aad markaa gaaladii iska jeclaato oo aad sirta islaamka hoostaad kaga nabantahay mar kastaba oo aad maaragtay aanay isugu ka wax iskaga walaaqan yihiin, wax sax maaha. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Waajib qofka muminka waxaa ku ah muminiinta inuu jeclaado, kala qabiil ha aadeen, nasabkooda ha kala duwanaado, meelahay degan yihin ha kala fogaato, zamankooda ha kala fogaado. Waxa weeyaan inaad mu'miniinta jeclaata ayaa waajiba. Waladiina ja'uu min bacdihim yaquuluun rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Oo dadku waa saddex noocoo nooc jacaylkaaga iyo maxabadaad u leedahay ay tahay yani mid taama ay tahay, waa dadka mu'miniinta ee maaragtay wanaagsan ee mustaqiimiinta ah, iyo qolo inaad nacdo oo aadan jeclaan lagaa rabo, iyana waa kuwa gaalada. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah walow kaanuu aabaahum aw abnaahum aw ikhwaanahum. Iyo man yuxabu min wajhin wa yubgadu min wajhin, qof maxaan ku dhahdaa xagna dhinaca laga jeclaanayo, dhinaca laga nacayo, oo markaa jacayl iyo nacayb baa kulmayo oo Waa qofkii ahlu macaasida ahaa, dunuubta ku jiray, kabaa'ir dunuub iskaga jiray, ee waxa ku jiray kabaa'irtaana waa lagu nacayaa. Islaamnimada iyo diinta uu dee rumaysan yahayna waxa weeye waa lagu jeclaanaya, oo marka labadaasaa loo jamcinaya. Saasaa marka manhajka Ahlusunna ay qabaan. Waxyaa marka innaga aynu ka digayna waxaa ka mid ah, Soomaali hadda waa iska warhaynaadoo innaga walaheen iyo balaheen waa qabiilka. Ninka tolkaaga waad jeceshahay, waad jeceshahay, waxa weeye ninkaan tolkaaga ahayna waad ka baraa'a qaadanaysaa. Waxyaabaha saa'idkay jira haddana ka baraa'a qaadanna waxa weeyaan dee kolley rag kuma sinna, waana waxa ummadda baaba'shay oo ummaddan halkaa waxa dhigo dhafoorkaa u yeelay shadra madra ay noqdeen. Waxa weye waxa la yihahda tacasubka qabiilka oo casabiyadan qabiilka. Mar kastaba anigu waxaan aaminsanahay fadhiga la isugu yimaadaba baashan waa la soo qaadaa, waynu ka hadalnaa cudurkaa oo isaga dignaa, waayo waa jariime khatiir ah oo ummadda kala dirtay oo qarax intuu dhacay saa inoogu dhex kacay lagu kala yaacay oo laisu soo noqon kari waayey bay noqotay baashaas. Marka waxa weeyaan waa fasaad, waa dhibaatada ummadda halkaa gaadhsiisay. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ahi qaraabadiisa inuu jeclaado, laa maanic, diinta ku diid mayso, laakiin maaha inaad tidhaahdo iyagana waan jecelahay, iyagu baan wixii magacaa leh ee aanu ragga aan isku magacnay baan jecelahay, qolaa miya iyagoo isnecebna, sax maaha. Ummadda islaamka waa inaad jeclaataa. Qaraabadu xaq gaara way kugu leedahay, laakiin xaqaa gaaray qaraabada kugu leedahay waa inaanay keenin inaad ummadda kala fogayso nacdo. Waxaynu u baahnay marka in xalku inuu yahay in laysjeclaado oo diinta la isugu yimaado. Arrinta xalku inuu halkaa yahay. Oo ninkii wuxuu yidhi dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Waa runtiisa, waxay dumisa mooyaane. Baasha qabyaaladda la yihahda, qabyaaladi waxay dhista maynaan arag, waxay dumiso oo burburiso oo kala dirta mooyaane. Waana wax aad u liitoo rasuulku markuu tilmaamayo wax foolxun buu ka dhigay. Dacuuha fa innaha muntina, waa shay qarmuun buu yidhi, iska ka taga. Bal fiiri hadda, mararka qaarkood waxaa meel xun baa la dhigay, meel xun oo qarmuun ah. Waxay ka dhigan tahay dad waa ka tegi doonaan buu rasuulku yidhi inay ku dhawaaqaan tolla iyo reer hebel iyo fulaan iyo waxay ka sii liidan doonaan waxaa la yidhaha juclaanka, waa xarwalwaalka. Xarwalwaalka oo xarwalwaalka wuxuu had iyo goor sanka ku wataa qurunkaas wataa. Marka dadka noocaas waxay ku jiraan buu leeyahay waxaas. Rasuulku salawaatullahi wasalam maalin maalmaha ka mid ah, yani bal waxyaaba yani tacasubkan qabaliga ee meesha joogaa laga hadlayaa, saxaabadii rasuulka muhaajiriin iyo ansaar ilahay wuu ammaanay oo qur'aankiisa wasaabiquuna awal min almuhaajiriin walansaar waa tan akhriya. Saxaabadii rasuulka nin laba saxaabe muhaajir iyo ansaar waxoogaa isku dhacdo, markaasaa wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin, tollahi muhaajiriin. Markaasaa ninkan wuxuu yidhi yaa lal ansaar. Markaasaa rasuulku intuu jamciyey saxaabadii, abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, ma habarwacashadii jaahiliyada ahayd baad ku dhawaaqdeen anoo idin dhex jooga? Hadda waxay ku dhawaaqeen waa eraygii qur'aanku sheegay la ammaanay, wasaabiquuna awal min almuhaajiriina waalansaar, lafdiga qur'aankaaba sheegay, waa lagu ammaanay. Laakiin markii loo adeegsaday lafdiga qur'aanku sheegay ee ammaanta ah ee qiimaha la heli karaba aanu ahayn inaad muhaajir noqoto ama ansaar noqoto, wax la heli kara mabahaba. Markii loo adeegsaday habarwacasho tolla ciddii magacaada xagga usoo baxa, ciddii kalena oo dagaal ah, rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleyh jaahiliya ayuu ku sheegay. Wixii kalena maxaad u malaynaysaa? Wixii kale maxaad u malaynaysaa? Waxay u baahantay marka masaladaasi in maxaan ku dhahdaa iyana laga lafaa, aynu haddaynu Soomaali nahay aynu fadhiga kacno oo dacwadda iyo khayrkaas aynu isugu xidhnaano, yani maaragtay bimiisaani sharci, walaaltinimada islaamka baa ilaahayna siiyey, inama almu'minuuna ikhwa buu Alla leeyahy subxana wa tacala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Intaa inoo joogto.